أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. إلهي haynagu anfaco aayadaha qur-aanka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha ay leedahay suuraddaa gaaban ee miisaanka badan Ilaahay haynoo aqbalo. Ilaahay kuwii khasaaraha la sheegay ka baaqda Ilaahay haynaga dhigo. Kuwii Ilaahay iimaanka saalixa iyo camalka wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suurtogeliya Allah haynaga dhigo. Kuwii waxay isu sheegayaan ee xaqa ah isu sheega ee isu dardaarma Ilaahay haynaga dhigo. Kuwii taxamul u yeesha Ilaahay haynaga dhigo. Shirweynaheennan quruxda badan Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag haynoogu khatimo. Guusha uu gobolkan aynu maanta martida u nahay leeyahay iyo taariikhda uu leeyahay ee Somaliland shirarkeedii hore lagu qabtay siday u guulaysteen iyo xisbiganoo hore usii guulaystay guulihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u taam yeelo. Maantayna Ilaahay subxaana wa tacaala wax mustaqbalka Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah iyo geeska Afrika wax u tara oo wax ku soo kordhiya Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wasaxbi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu halkan waxaan usoo fadhiistay sharciga ama xeerka xisbigu suu tilmaamayo marka guddoomiyuhu golaha dhexe maqan yahay ama kursigiisu bannaan yahay inta laga dooranayo guddoomiye golo dhexe cusub, xeerkaa dhigaya inaan intaa guddoomiyo. Markaynu dooranno guddoomiyaha golaha dhexe oo hadda xilkiisa bannaan yahay, golaha dhexe guddoomiyahiisa ayaa hagi doona shirka. Tallaabooyinkaynu qaadayno, xoghayntu ha soo tiriso inta golaha dhexe fadhida oo ha soo hubiso. Markay tiradu dhammaato, waxaynu bilaabi doonaa in aynu ansixinno oo ka aqbalo guddiga fulintu markii ay eegeen xeerka xubnihii sifo sharciga waafaqsan looga saaray xisbiga, xubnihii geeriyooday cidda beddelaysa, xubnihii iskood uga baxay cidda beddelaysa, xubnaha risaanayshanka bixiyey sababo caafimaad ama sababo kale cidda beddelaysa. Saddex qolo oo beddel ku imanaya waa saddexdaa: xubnihii xisbiga sharciyan ku gafay xeerkiisa ka baxay ee sharci ka saaray, xubnihii geeriyooday, xubnaha istiqaalad keenay sabab kastaba ha aatee. Markaynu ansixinno xubnaha ee tirada golaha dhexe hore fadhida iminka lahaya lagu daro ee golaha dhexe isu dhan yahay, waxaynu dooran doonaa guddoomiyihii golaha dhexe iyo ku-xigeenkii. Ku-xigeenkii koowaad ee golaha dhexe Maxamuud Jaamac uu risaangareeyey xubintii ahayd xilkii ahaa guddoomiye ku-xigeenka, waxaanu u tartamayaa golaha dhexe. Sidaa ayuu ku fadhiyaa xagga halkaa ka soo jeedaa, isagoo murashaxoo golaha dhexe oo keliya ah oo risaangareeyey ku-xigeenkii. Saasaynu hawsha u wadaynaa. Xoghayntu waa soo tirsa xubnaha fadhiya.
Ma wada joogaan. Liisku baynu akhriyayna mar haddii laga heshiiyey.
Furmayaa, sidaasaynu hawsha ku gelaynaa. Waxaa laynoo akhriyi doonaa liiska xubnihii xisbiga guddida fulintu soo jeedisay si sharciga waafaqsan xisbiga xubnihii laga saaray. Golaha dhexaana waxaa laga sugayaa inuu ansixiyo. Liiskii xogeyntu ha akhrido.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidaa uu guddoomiyuhu xisbigu sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa inoo furmay shirkii. Waxaynu wax ka beddel ku samaynaynaa liiska golaha dhexe, wixii ka baxay oo aanu sheegno iyo asbaabahay uga baxeen iyo sida loo soo buuxiyey iyo liiska soo buuxiyey oo aanu isagana akhrino, dabadeedna aa ansixisaan. Waxaan idiin horraysiinayaa liiska ka baxay xisbiga Kulmiye ee ama dhintay ama xisbi kale ku biiray ama sababo caafimaad uga baxay ayaan idiin akhriyi doonaa. Marka uu qof dhinto, xisbigu xaq wuxuu u leeyahay inuu soo buuxsado meeshii qofkaa dhintay oo golaha dhexe ah inuu soo buuxsado ayuu xisbigu xaq u leeyahay. Mar wuxuu xisbigu xaq u leeyahay Marka uu qof ka baxo xisbiga ee uu meel kale galo, in la buuxsado ayuu xaq u leeyahay. Xisbigu waxa uu ka saaray golaha dhexe oo weeriyey ilaa afar qof oo iyaguna tirada ku jira. Dhammaantood isku liis baannu ka soo dhignay oo waa meel bannaanaatay oo golaha dhexe ka bannaanaatay. Sidaas awgeed mar baanan wada akhriyi doonnaa magacyadooda, mar baanaynu kasaaridooda inay maqan yihiin aynu gacanta u wada taagi doonaa. Waxaanaynu horraysiinaynaa liiska cidda ka baxday oo sababaha ay uga baxeen ay tahay dhimasho, eri xisbiga laga eriyey oo anshixii xisbiga ay buriyeen ilaa afar qof, ciddii xisbiga ka baxday ee xisbi kale ku wareegtay iyo cidda iskeed sababo caafimaad awgeed waraaq u soo qortay ee tidhi anigu mar haddaanan golihii dhexe u shaqayn karaynin ha la buuxiyo oo xisbigu ha buuxiyo, ayaan liiskooda idiin horraysiinayaa oon idiin akhriyi doona haddii Ilaha yidhaahdo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cali Maxamed Xasan waa liiska ayuu ku jiraa golaha dhexe la buuxinayo. Sababo uu xisbiga baxay awgeed ayuu isagu uga baxay. Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, Axmed Xasan Caafi, Cabdi Axmed Cawad, Axmed Yuusuf Ducaale, Axmed Xaashi Cabdi oo guurtida ku wareegay isaguna weeyaano. Qofka guurtida galaa wuxuu ka baxayaa liiska golaha dhexe ayuu ka baxayaa isaguna. Maxamed Axmed Maxamed Madar, Cumar Cilmi Dixood, Axmed Muxamed Madar, Cumar Cilmi Dixood, Cabdikariin Xaashi oo isaguna Allah yarxamuye dhimasho kaga baxay xisbiga, Xuseen Cabdi Cali, Abiib Diiriye Nuur, Jaamac Ismaaciil Shabeel, Cismaan Axmed Maxamed, Maxamed Axmed Xirsi, Maxamed Axmed Biixi, Maxamuud Cabdiraxmaan Cali, Maxamed Ismaaciil Cismaan, Axmed Yuusuf Ducaale, Maxamuud Caydiid Lafcambe, Axmed Cali Goodir, Ilaahay u naxariisto oo odaygeenni weynaa xisbiyahanka ahaa, Saleebaan Siciid Cilmi, Maxamed Cali Cumar, Cali Maxamed Muuse, Maxamed Faarax Xirsi, Ilaahay u naxariisto, waa Maxamed Faarax isaguna agaasimi guud, Cabdiraxmaan Jibriil Cabsiye oo isaguna dhimasho kaga baxay, Cali Axmed Kooshin, Khadar Nuur Cabdi, Maxamed Biixi Yoonis, Axmed Cabdi Xuseen, Xasan Cawaale Caynaan, Allah yarxamu, Maxamed Cabdi Iskeese, Allah yarxamu, Sacaada Reygel, Mustafe Cismaan, Sahra Maxamed, Xasan Daahir Dhimbiil, Xasan Qaalib Kaamil, Maxamed Yoonis Cawaale, Allah yarxamu, Axmed Nuur Aw Cabdi Shaacir, Allah yarxamu, Cumar Cabdilaahi Xuseen, Cabdikariin Gaaxnuug Cilmi, Maxamed Nuux Maxamed, Ibraahim Maxamuud Axmed, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Saalin, Axmed Guud Cadde, Carab Nuur Xandulle, Allah yarxamu, Cabdilaahi Cismaan Geejire, Maxamuud Muuse Xaaji Cabdi, Bulbul Cabdimadoobe, Cabdi Awdaahir Cali, Allah yarxamu, Nimco Xuseen Qowdhan, Maxamuud Nuur Caraale, Bashiir Cabdi Xariir, Khadar Axmed Diiriye, Mustafe Cabdilaahi Fuumbe, Barkhad Jaamac Xirsi, Cabdirisaaq Khaliif, Xuseen Axmed Cabdulle, Cabdi Axmed Cawad, Ismaaciil Ibraahim Cali, Cabdilaahi Maxamed Gurey, Axmed Cabdilaahi Dhagool, Cismaan Axmed Maxamed, Cismaan Cali Maxamed, Nuux Daahir Camuud, Ismaaciil Xasan Ibraahim, Cismaan Xasan Waxa weye Ibraahim Axmed Haybe. Lix iyo, Allah yarxamu, 66-kaa qof ayaa baneeyey xisbiga. Sidaas awgeed guddoomiyaha ayaan ku wareejinayaa mikrofoonka si aydunugu codaysaan inaydun, ma garanaysaa, ay bannaanaatay bosishankaasi oo ansixisaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xogeynta waxaan isku haysanay 66 bay yeedhiyeen. Halkana waxaa ku qoraa 66, magac baa laba goor qoraa. Horena riboortka loo hayay wuxuu ahaa wixii ka baxay 65. Nin baa qof baa laba jeer la qoray. Markaa tirada xisbiga ka baxday waa 65. 66 maaha, waa 65. Magac baa laba goor qoraa. Intaasaanu la rafanaynay. Waxaanay u kala baxeen sida tan: 20 xildhibaan qof oo golaha dhexe xisbiga ihi way geeriyoodeen, Allah u naxariisto, faatixadana ha loo maro. 40 ka mida golaha dhexe wax iskood u baxay oo xisbi kale ku wareegay ama xisbigaba ka baxay, iyo wax xisbigii ku jira oo sababo caafimaad ama hawl kale u soo risaangareeyey weeyi. Marka waxaa intaa xisbiga ka baxday ee 40-ka ah ee qolana resignation keentay, qolana xisbiyo kale iskood ugu biireen ama golaha iyo saaxiisdaba ka baxeen, waxaynu u codayn doonaa inaynu sidaa ay yihiin uga aqbalay resignationkoodii iyo ka bixidoodii ay xisbiga ka tegeen. Marka 40-ka oo magacii laydin akhriyey ah, liiskii idin akhriyey ku jiray, waxaynu gacanta u taagi marka hore inaynu waxaynu u codayn doonaa, cod gelinayaa kii ay xisbiga ka baxeen, sababtu ama resignation ha noqoto ay resign gareeyeen oo istiqaalad ka dhiibeen, sababa caafimaad ha ahaate ama haate ama iskood bay uga baxeen, ayaynu cod gelin doonaa inaynu u ogolaan iyo inaynu ka diidno. Inta ogol in laga aqbalo ka bixitaanka xisbiga ay ka baxeen, sabab waa kala duwanaadeene, gacanta ha taagto. Waa 40 xubnood oo golaha dhexa ah oo iskood xisbiga istiqaalad uga dhiibay ama uga tegey.
Kulmiyow dhammaan dhabti waxaa tihiin kuwii dhiidhiyey dhiigga noo horay dalka noo dhisay.
Xogeyntu ma dhammayso tiradii? Xogeyntu ha soo dhammayso tiriyaasha.
Yaa diidan? Ka aamusay? Waxaa codeeyey 202, waxaanay aqbaleen in laga aqbalo risaanashanada kala duwan iyo dadkaa xisbiga ka tageen sida ay ku tageen lagu ansixiyay xisbiga ka maqan yihiin. 40kaasaasaa xisbiga kaga baxeen. Waxaa inoo haray shanta golaha dhexe ee xisbiga si sharciga waafaqsan looga saaray. Iyagana liiskoodu waa kuwan: Jaamac Ismaaciil Cige, Cabdulaahi Cismaan Geeljire, Sheekh Saleebaan Cali, Cabdi Cali Jaamac, Cismaan Maxamed Axmed. Cod baynu gelinaynaa in la ansixiyo ereygooda iyo in la diido. Inta ogol in la ansixiyo ereygaa dheeriyey soo jeedinta ereyga golaha dhexe u taallaa inuu aqbaliyo inuu diidee in xisbiga laga saaro dembida lagu soo oge oo sharciga la waafajiyey oo aynaan halkan ka wada akhriyi karin, inta ogol in saa lagu ansixiyo ereygooda gacanta ha taagto. Xogeynta si fiican soo tiriya.
Annaguna dhammow xisbi dhowrsanow kaan ku dhaadano, ducanaga dhabaan ku dhitaynayoo dhii lagugu shubay.
Kulmiyow dhammaan dhabti waxaa tihiin kuwii dhiidhii dhiigga noo horay dalka noo dhisay.
Annaguna dhammow xisbi dhowrsanow kaan ku dhaadano, ducanaga dhabaan ku dhitaynayoo dhii lagugu shubay.
Callankaagu dhidib, taaladaadu dheef, xukunkaagu dhaxal.
Caalankaagu dhidib, taaladaadu dheef, xukunkaagu dhaxal.
Kulmiyow ha dhicin weligaa dhisnow. Kulmiyow ha dhicin weligaa dhisnow.
Kulmiyow ha dhicin weligaa dhisnow. Kulmiyow ha dhicin weligaa dhisnow.
Yaa diidan in la ansixiyo ereygooda? Tiriyayaashu ha gacan dhaqsadeen, dadkuna ha aamuso, waktigaa inagu cidhiidhiya. Hala dejiyo fadlan habluhu. Yaa ka aamusay?
Ismaqalla please. Waxaa diiday 18, waxaa ka aamusay 12, waxaa oggolaaday 190. Saasay ka baxeen xisbiga lugaha. Waxaynu u gudbaynaa talabadii xigtay oo ah inaynu dooranno intii xisbiga soo gelaysay oo liiskooda la akhriyo. 65 kaa baxay, 65kii buuxinayay. Qaar baan joogin laakiin magacooda iyo aqoonsigooda la garanaya. Liisku waa akhriyaya, waynu codaynaynaa in la ogolaadiyo in la diidana golaha dhexe awoodu leh.
Waxaan idiin akhriyi doonaa liiska cusub ee soo buuxiyey xisbiga Kulmiye boosishanadii bannaanaaday ee uu guddoomiyaha xisbigu iminka ansixiyey erigoodii. Liiska oo dhammaystiran baan idiin akhriyi doonaa 65-ka qof ee soo buuxin doona halkaa aynu ansixinay xisbiga ka bannaanaatay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cali Maxamed Cali, Axmed Cabdi Ibraahim, Isxaaq Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, Maxamed Aadan Xirsi. Qof walba istaag. Cali Maxamed Cali, gacanta taag. Axmed Cabdi Ibraahim, Isxaaq Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, Maxamed Aadan Xirsi, Maxamed Cilmi Xuseen, Cumar Sheekh Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jaamac Hadhiye, Maxamed Axmed Caalin Timbaro, Maxamed Axmed Caalin, Cabdikariin Siciid Bustaale, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed, Cabdiqaadir Maxamed Guuleed, Cabdilcasiis Maxamed Xaashi, Yuusuf Jaamac Siciid, Cabdikariin Xasan Cilmi, Aadan Cali Bulaale, Suhayb Maxamed Cali, Faysal Cismaan Siciid, Maxamed Cilmi, Cabdikhadar Xasan Nuur, Maxamuud Xaashi Cabdi, Cali Cabdi Jaamac, Rashiid Aw Xasan Xaaji Aadan, Cumar Shucayb Maxamed, Saleebaan Cali Khayre, Iid Saleebaan Cisma, Iid Saleebaan Cali, Mustafe Ibraahim Cismaan, Cali Sheekh Maxamed Sheekh Nuux, Injineer Ismaaciil Xuseen Cumar, Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Yuusuf, Maxamed Xuseen Maxamed, Axmed Faarax, Axmed Faarax Cadare, Safiya Hufane Barkhadle, Cabdishakuur Maxamed Xasan, Rooda Cabdilaahi Hurre, Cabdirashiid Xasan Axmed, Sharmaarke Xasan Xaddi, Cabdilaahi Aw Aadan Maxamed, Nimco Ismaaciil Aw Cabdi, Daa'uud Ismaaciil Rooble, Cabdi Aadan Cilmi, Jamaal Cabdi Aadan, Cali Xuseen Ismaaciil, Axmed Cabdi Ibraahim, Ibraahim Cabdiraxmaan Sallin, Maxamuud Gahayr Cilmi, Cabdiraxmaan Axmed Kabadhe, Faarax Aadan, Farxaan Aadan Haybe, Farxaan Aadan Haybe, Maxamed Diiriye Xayd, Cali Axmed Cali, Maxamed Jaamac Xasan, Xuseen Madar, Maxamuud Ibraahim Axmed, Xamse Maxamed Cabdi, Maxamuud Warsame Jaamac, Maxamed Ismaaciil Saalax, Maxamed Deeq Cabdi Muuse, Yaasiin Xaaji Maxamed Xiin Faratoon waa wasiirkii soo maaha, Cali Xaaji Maxamuud Shire, Saleebaan Ciise Axmed Hagla Toosiye, Cabdirashiid Xilsi Dalmar, Isxaaq Isxaaq Cabdilaahi Maxamuud, Saleebaan Cabdi Xuseen, Yuusuf Jaamac. Waan akhriya kaa laba magac ba liiskii aan wax ku dul qorqornay me liiskiina hor yaalla. Waa Naasir kan dee baarlamaankaa kule layma yeedhin. Isaguba isku bedel. Naasir Xaaji Cali Shire, baarlamaankaa tahay, safkanaad gashay waa khalad. Waxaad gashaa xaggan dhexe gal, liiska isku beddelka ma tihid. Waxaad ku soo gelaysaa xubin baarlamaannimo ayaad ku soo gelaysaa. Sidaas awgeed xaggan dhexe ayaad fadhiisanaysaa. Xildhibaan, xildhibaan, xagga dhexe fadhiiso, adigu ma tihid xubnaha la yeedhinayo. Sidaas ayuu liiska ku dhan yihi. Waxaan akhriyayaa un saddexdaa. Saddexdaas baa akhriya qalinka qoran. Waxaa hadhay saddex qof ayaa hadhay: Cali Xaamud Jibriil iyo Cismaan Xasan Mire. Saddex qof baa hadhay: Cismaan Xasan Mire, Cali Xaamud Jibriil, Ismaaciil Xasan Mataan.
65 soo dhamaa. Okay.
Yaan la yeedhin, waan ku yeedhiyey. Waan yeedhiyey.
Ya u tag, u tag. Alla fadhiisto, alla fadhiisto, alla fadhiisto.
Waxaan saxaynaa Ismaaciil Xasan Mataan, waxaa halkiisii galay Cismaan Xasan Mataan.
Gacanta taagan la hadal. Muxuu tabanaya? Hadda hadal leh. Xogeynta Mustafa, waxay la tahay tiradu way noo dhan tahay. Haddii wax cabashihii soo baxana waa la sixi karaa. Magacayaasha wax isweerta hadday jiraan, magacayaasha waynudu maqlaynay. Golaha dhexe ee halkan fadhiyaana dadka la beddelaya inta badan iyagunbaa ka soo taliyey. Dushaynu ka wada haynaa 65-kaa beddelka ayaynu codgelinaynaa inaynu aqballo inay golaha dhexe ka mid noqdaan oo saa lagu ansixiyo. Inta ogol in 65-kaa cusub golaha dhexe ku soo biiraan oo saa lagu ansixiyo gacantaa taagto.
Dhaliil adiguna ku dhici, sharci lagu dhaqmiyo tacab lagu dhergaba meedu dhiira noqo.
Dhaqaalaha kabo danyar iyo dhibane mid dhegaysta noqo. Dhallinyarada iyo dhaqankiyo hiddaha xisbi dhowra noqo.
Kulmiyow dhaliil adiguna ku dhici, sharci lagu dhaqmiyo tacab lagu dhergaba midu dhiira noqo.
Dhaqaalaha kabo danyar iyo dhibane mid dhegaysta noqo. Dhallinyarada iyo dhaqankiyo hiddaha xisbi dhowra noqo.
Kulmiyow dhammaan dhabti waxaa tihiin kuwii dhiidhii dhiigga noo horay dalka noo dhisay.
Annaguna dhammow xisbi dhowrsanow kaan ku dhaadano.
Tiriyaashu waa gacan dhaqsada. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Hal gacan. Okay. Bismillah. Waxaa diiday laba, waxaa ka aamusay laba, waxaa oggolaaday 216. Saasay ku noqdeen golaha dhexe 65-kaa xubnood. Hadda waxaynu dib u tiraynaa golihii dhexe, waayo waxaynu geli doonaa doorashadii hoggaanka ama guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe. Xubnaha ku soo biray fadhiga yaa laga yaabaa iyo rag iyo intan ku soo korodhay. Markaa waxaan jecelahay 220 hore u fadhiyeen, halkana saaka inta fadhida waa la tirin doonaa, inta maqan iyo wixii kusoo kordhayba. Mar labaad tiriyaashu ha soo tiriyeen xubnaha golaha dhexe ee fadhiya intaynaan gelin doorashada guddoonka golaha dhexe.
Halka laynka ha naloo banneeyo, laynkan ha la banneeyo, wuu xidhmay laynkani. Codayn baa iminkana dhacaysa, mar dambana dhici doonta.
Ducanaga dhabaan ku dhitaynayoo dhiil lagugu shubay.
Baa xidhmay. Waxaanu min fadlakum idinka codsanaynaa xildhibaanada halkan fadhiya, xubnaha golaha dhexe, inay dhinac u durkaan ama ay xagga dambe maraan oo meel laga tirin karo aanu helno. Dibna ha loo tiriyo dhammaan xubnaha fadhiya si loo helo tirada soo korodhay ee rasmiga ah.
Kulmiyow dhammaan dhabti waxaa tihiin kuwii dhiidhii dhiigga noo horay dalka noo dhisay.
Annaguna dhammow xisbi dhowrsanow kaan ku dhaadano. Ducanaga dhabaan ku dhitaynayoo dhiil lagugu shubay.
Callankaagu dhidid Taaladaadu dheef, xukunkaagu dhaxal.
Caalankaagu dhidib, taaladaadu dheef, xukunkaagu dhaxal.
Kulmiyow ha dhicin weligaa dhisnow. Kulmiyow ha dhicin weligaa dhisnow.
Kulmiyow ha dhicin weligaa dhisnow. Kulmiyow ha dhicin weligaa dhisnow.
Kulmiyow dhaliil adiguna ku dhici, sharci lagu dhaqmiyo tacab lagu dhergaba meedu dhiira noqo.
Dhaqaalaha kabo danyar iyo dhibane mid dhegaysta noqo. Dhallinyarada iyo dhaqankiyo hiddaha xisbi dhowra noqo.
Kulmiyow dhaliil adiguna ku dhici, sharci lagu dhaqmiyo tacab lagu dhergaba midu dhiira noqo.
Dhaqaalaha kabo danyar iyo dhibane mid dhegaysta noqo. Dhallinyarada iyo dhaqankiyo hiddaha xisbi dhowra noqo. Caalankaagu dhidib, taaladaadu dheef, xukunkaagu dhaxal.
Kulmiyow ha dhicin weligaa dhisnow. Kulmiyow ha dhicin weligaa dhisnow.
Kulmiyow ha dhicin weligaa dhisnow. Kulmiyow ha dhicin weligaa dhisnow.
Kulmiyow dhaliil adiguna ku dhici, sharci lagu dhaqmiyo tacab lagu dhergaba meedu dhiira noqo.
Dhaqaalaha kabo danyar iyo dhibane mid dhegaysta noqo. Dhallinyarada iyo dhaqankiyo hiddaha xisbi dhowra noqo.
Kulmiyow dhaliil adiguna ku dhici, sharci lagu dhaqmiyo tacab lagu dhergaba midu dhiira noqo.
Dhaqaalaha kabo danyari.
Raalahaada tiriyayaashu mar kale ha igu celiyaan tirada. Tirada xoghayntu mar kale ku soo celiyaan oo ha soo hubiyaan. Xoghayntu safafka ha qaybsadaan, saddex meelood ha u soo tiriyaan. Xoghaynta safkan iyo safka she iyo kan saddex meelood soo tiriya, meelba laba nin u qaybiya.
Kaynashay boodada laysu kaadin maaye kulmiya mursoo yidhi. Sida kaa beri ama faras qadliyo orod kaynashay boodada laysu kaadin maaye kulmiya mursoo yidhi. Qofkii kobcayana ku ronba u soo baxa. Ee kaalmada Ilaahay nimcadiisa kaafiya. Kadaba kadaba lahayo. Kadaba kadaba lahayo. Qofkii kobcayana ku ronba u soo baxa. Ee kaalmada Ilaahay nimcadiisa kaafiya. Kadaba kadaba lahayo. Kadaba kadaba lahayo. Kudanaysamaaye.
Qaranka qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Hohay ka noqday. Qaranka.
Qaranka, qarankay.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Hohay ka noqday.
Xogeynta gacan dhaqsada, timekaana isku raaya. Xogeyntu gacan dhaqsada, gacan dhaqsada.
Hadhaafo, hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u hawayn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Xogeynta gacan dhaqso.
Calanka, calanka, calanka hagarli, naftaba loo huray, calanka hagarli.
Xogeynta. 57 ku cusub hay.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Bismillah. Waxaanu markii hore ku furnay shirka 220 oo ku gallay ansiximihii. Waxaynu ansixinnay 65 xubnood, 57 cusub baa fadhiya oo ku soo biiray golaha dhexe. Waxaa kale oo ku soo biiray 18 xildhibaan oo habsan ahaa. Sidaa darteed waxaa fadhiya 265 xubnood oo golaha dhexe ah. Waxay gelayaan 265-ka xubnood doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe. Sida aan horeba idinku sheegay, anigu halkan waxaan maanta u soo fadhiistay guddoomiyihii xisbiga. Xeerkaa faraya markuu bannaanaado guddoomiyaha golaha dhexe inta la dooranayo, waxaa doorashada qabanaya guddoomiyaha golaha dhexe. Sidaasaan ku soo fadhiistay. Waxaynu gelaynaa doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiyaha golaha dhexe. Waan hubiyey, 265 baa fadhiya. Waan iska fadhiiso, hawshaa waa la qabtay. 265 baa fadhiya. Laba gooraynu ku noqonnay, inta soo korodhay qofka intaa ka habsaamaa wuu xagga dambe u ka imanaya. Haye, bismillah. Waxaan codsanayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe qof waliba halkiisa inuu fadhiyo si codku u saxmo. Waxaa kaloon codsanayaa tiriyayaashu inay dhaqdhaqaaqinay saf mid waliba halkiisa istaago. Saxaafadda waxaan ka codsanayaa inay fadhiistaan intaanu doorashada gelayno. Waxaan soo jeedinayaa yaa u sharaxan guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Magacaaga? Maxamed Jaamac miya? Xildhibaankii, xildhibaan Maxamed Jaam Maxamuud Jaamac, iska fadhiiso. Xildhibaan Maxamuud Jaamac ayaa taageersan? Maya, looma codeynayo. Secondment baan ka rabaa, secondment.
Secondment waa helay. Fadhiiso, ii fadhiiso. Maxamuud Jaamac Warfaa waa sharaxan yahay. Yaa kale u sharaxan? Guddoomiyaha golaha dhexe waxaa u sharaxan oo keliya, cid kale ma jirto. Waa kuma? Magacaaga? Shariif Abokor Maxamed. Yaa caawiya? Yaa second gareeyey? Secondment wuu haystaa, waa laba. Shariif Abokor Maxamed waaye. Waxaynu cod gelinaynaa guddoomiyaha golaha dhexe. Ha la ii fadhiisto fadlan. Hablaha tirinaya ha istaageen, qof walba meeshaada istaag. Inta codka socda dhaqdhaqaaqa ma ogoli. Hala istaa, qof walba halkiisa ha istaago. Waa yahay, siday tahay caadadu, labada murashaxka magaciisa horreeyaa codka la geliyaa. Inta ogol xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe gacanta ha taagto.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye. Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay. Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhulkeenna bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Mar kale dhalanteedu ku dhiibi karaa, mar kale dhalanteedu ku dhiibi karaa, mar kale dhalanteedu ku dhiibi karaa, mar kale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu
Yaa diiday? Yaa diidan Maxamuud, xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe? Ciddii diidana gacantaa taagto. Hal waa mid.
Diiday soo qor. Waan hayaa magaciisa. Diidayda soo qor. Diidayda waa
Waayahay, yaa ka aamusay? Gacan kale. Laba. Okay. Maya. Iminka waxaynu gelaynaa codayntii murashaxa labaad ee la tartamaya Maxamuud, xildhibaan Maxamuud, waxa weeye Shariif Abubakar Maxamed, xubin golaha dheexaa. Inta ogol inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Shariif Abubakar Maxamed gacantaa taagto. Dejiya. Dejiya gacanta. Yaa diidan? Maya, okay, kii horaa baxay isagaa. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Iska dhaaf. Waay. Okay.
Dhammaan dhabtii waxaa tihiin kuwii dhiidhiyey dhiigga noo horay dalka noo dhisay.
Maxamuud, xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa waxa uu codeeyey 257. Shariif Abubakar Maxamed waxaa oggolaada u codeeyey 13. Sidaa waxaa ku soo baxay oo noqday guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa. Dejiya. Waxaynu gelaynaa doorashadii guddoomiye ku-xigeenka. Gacantaa la dejiyo. Tirayaasha halkooda ha istaagaan, waktigana hala dhaqsado, wakti baa isguraaye. Yaa u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye?
Magaciisa saxa qor. Okay, Cali Caliyow, Cali Maxamed Cali, Cali Maxamed Cali, iska fadhi halkaaga, joog. Magacaa kalena ii soo gudbi magacaa. War soo socodhe, soo soco, kaale, magaciisa keen. Waa lagu siinaya, joog, joog. Okay. Okay, fadhiista. Ya. Joog, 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 joog. Maya, joog halka, joog, halka joog. Joog waayahe. Adna kaale. Okay. Joog, joog. Murashaxiintu halkan ay soo taagto. Cali, murashaxiintu halkan istaaga. Murashaxiintu halkan ay soo taagto. Waay. Hala fadhiisto. Waadaa sheegi doona. Hala fadhiisto. Xisbiga golaha dhexaa fadhiisto, dhaqdhaqaaqa la joojiyo. Waxaa u sharaxan, waxaa gacanta u taagay afarta xubnood ee halkan taagan waa Cali Maxamed Caliyow iyo Cabdulqaadir Aadan Yuusuf iyo Cabdi Siciid Faahiye, Nasra Maxamed Cabdilaahi. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anugu markaan arkay Cabdi Siciid Faahiyoo sharaxan, markii hore dee maan filayn isagu musharaxa noqonayo, markaasaan go'aastan inaan ka tanaasulo anugu. Taasaad ku talagalaysa insha Allah. Cabdi Siciid baan codka siinaa.
Saddexda kale fadhiistaan, saddexda murashaxa fadhiistaan, iska fadhiistaan. Tiriyaasha ha fadhiistaan, tiriyaasha ha fadhiistaan, halkooda ha istaagaan tiriyaasha, dadku ha iga fadhiisto. Waxaynu gelaynaa codayntii, wakhtigaa inagu yar. Jabaqda hala yareeyo jabaqda fadlan, xubnaha gola dhexe jabaqda ha yareeyaan. Waayahay, siday u kala horreeyeen baynu u kala codaynaynaa. Inta ogol inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe Cali Maxamed Cali gacanta ha taagto. Codkaa la yareeyo, dhawaaqa sawaxankaa la yareeyo, sawaxankaa la yareeyo.
Kulmiye waa daryeel shacab, dowlad weeye
Dhammaan dhabti waxaa tihiin kuwii dhiidhii dhiigga noo horay dalka noo dhisay.
Annaguna dhammow xisbi dhowrsanow kaan ku dhaadano, ducanaga dhabaan ku dhitaynayoo dhii lagugu shubay.
Yareeyo gacantu la taago. Xubnaha golaha dhexe waxaan ka codsanayaa inay jabaqda yareeyaan ay gacanta u taagaan si tiradu aanay u qaldamin. Warboodhan ay ka daayo. Inta ogol in Cabdi Siciid Faahiye inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe gacanta ha taagtaagto. Gacan dejiya, dejiya. Inta ogol inay noqoto guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe Nasra Maxamed Cabdilaahi gacanta ha taagto.
Kulmiyow dhammaan dhabti waxaa tihiin kuwii dhiidhii dhiigga noo horay dalka noo dhisay.
Annaguna dhammow xisbi dhowrsanow kaan ku dhaadano, ducanaga dhabaan ku dhitaynayoo dhii lagugu shubay.
Waxaynu yeedhinayaa sidii loo kala helo codkii. Bismillah, bismillah. Cabdi Siciid Faahiye wuxuu helay 21 cod. Nasra Maxamed Cabdilaahi waxay heshay 44 cod.
Xildhibaan Maxamuud Cali Maxamed Cali wuxuu helay 200 oo cod, saasuu ku noqday golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaan codsanayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenku ha soo fadhiisteen halkan, ha yimaadeen jeerkooda. Cali Cali oo 200 buu helay. Gabadha Nasre waxay heshay 44, Cabdi Siciid Haafiye wuxuu helay 21. Waxaa noqday guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe Cali Maxamed Cali. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ha soo fadhiistaan halkan, ha yimaadaan. Hambalyo, hambalyo, soo fadhiista, soo fadhiista, fadhiista xagga, soo fadhiista. Gudoomiye fadhiiso. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxay noo dhammaaday doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe siduu sharcigu farayo. Wixii hadda ka bilaabmaa iyo ajandihii shirka waxaa hogaaminaya guddoomiyaha iyo guddoomiyaha golaha dhexe iyo xogeeyaha shir guddoonka golaha dhexe hogaaminaya. Aad iyo aad baa u mahadsantay sidii wacnayd ee hawshii noogu qabsoontay. Waynu hambalyaynaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Xoghayuu halkiisii buu joogay, sidiisuu hawsha u sii wadanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Annaguna dhammow xisbi dhowrsanow kaan ku dhaadano, ducanaga dhabaan ku dhitaynayoo dhii lagugu shubay.
Callankaagu dhidib, taaladaadu dheef, xukunkaagu dhaxal.
Alla is dhegaysto. Inayaa inaan siduu ahaa u guto. Waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin weyn, waa maalin fiican, waa maalin aad aan kolley anigu u faraxsanahay, idinkuna aan hubo inaad ku faraxsan tihiin. Waana mas-uuliyad weyn. Mas-uuliyaddaa weyna, sida guddoomiyuhu u sheegay, awooddayada ayaanu saarayna inaanu aan uga shaqayno golaha dhexe si xaq ah oo cadaalad ah oo aan daal ku jirine firfircoon ay ku jirto. Waad mahadsantihiin.
Waxaynu bilaabanaynaa ajandaheennii. Waxaa hadlaya oona hadalka siin doonaa hoggaanka xisbiga iyo xubnaha odayaasha ah ee ka soo jeeda xisbiga ayaan siin doonaa. Min fadlakum, waxaan codsanayaa dhammaan miidiyaha, dhammaan miidiyuhu dibadda ha u baxaan, dhammaan miidiyuhu dibadda ha u baxaan. Min fadlakum,